Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku hadashay gardarro la yaab leh kadib markii natiijo la-aan lagu soo kala kacay wadahadaladii Turkiga, iyadoo shaacisay inaysan weligeed ka tanaasuli doonin badda ay ka rabto Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Qaahira si uu u soo geliyo gudaha Soomaaliya cutubyo ka tirsan milatariga waddanka Masar, xilli ay fashilmeen wadahadaladii la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda gobolka Geeska Afrika. Somaliland oo muujisay inay ku faraxsan tahay burburka wadahadaladii Ankara, iyadoo ku tilmaamtay dowladda Turkiga waddan aan dhexdhexaad ahayn. Ajaanib laga helay cudurro halisa oo laga masaafuriyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sargaal sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee AS oo isku soo dhiibay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Nabiy Tedla oo ka hadlayay wadaxaajoodyadii guuldarrada kusoo dhammaaday ee magaalada Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay helidda marin badeed, maadaama dadkoodu ay kor u dhaafayaan 123 milyan oo aan badla-aan ahaan karin, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Afhayeenkani u hadlay dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in Addis Ababa aysan weligeed ka tanaasuli doonin mowqifka ay ku raadinayso marin ay ka hesho biyaha badda, taasina ay tahay waajibaad saaran madaxda Itoobiya in ay fuliyaan qorshahaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Nabiy Tedla ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay ixtiraamayso madax bannaanida dhammaanba wadamada la deriska ah dalkooda. Mas-uulkani u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey hadal u muuqday in Addis Ababa aysan si fudud oo dheeldheel ah uga laaban doonin is-afgaradkii ay la gashay Somaliland horaantii sanadkani 2024. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ilaashan doonto dariskooda ay danaha xooggani ka dhaxeeyaan oo ay ku jiraan kuwa ay heshiisyada la galeen, hadalkaasoo uula jeeday Somaliland oo is-afgarad sharci darro ah ay la gashay Itoobiya 1da bishii Janawari ee horaantii sanadkani. Heshiiskaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika kadib markii ay si adag uga hor timid dowladda Soomaaliya. Hadalkani ayaa kusoo beegmayaha iyadoo ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wareeggii labaad ee wadaxaajoodyada u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, iyadoo lagu ballamay wareeg saddexaad oo ay ku kulmi doonaan labada waddan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Turkiga iyo Itoobiya ayaana si wada jira hashir jaraa'id ugu qabtay magaalada Ankara, iyagoo halkaasi ka jeediyey khudbado kookooban. Aanse ku horreynay wasiirkeenna arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminayay ergada Soomaaliya ku matalaysay wadahadallada Itoobiya ee ka socday magaalada Ankara ayaa jeediyey khudbaduu kaga hadlay qodobadii ay ka wada xaajoodeen Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo loo ballamay kulan saddexaad oo dhacaya bisha Sebteembar ee sanadkani. Waxa uu ku yidhi khudbadiisa: dowladda Soomaaliya.
Waxay u soo jeedinaysaa mahadcelin ballaaran Jamhuuriyadda Turkiga oo martigelisay wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo ka qabsoomay magaalada Ankara. Waxaan ku ammaanaynaa taageerada joogtada ah iyo sida daacadda ee Turkiga ay uga go'an tahay in la dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, dadaalada dowladdiisa ee ay ku go'aansadeen inay horumariyaan xasiloonida gobolka. Wadahadalkani wareegiisa labaad waxaa laga gaaray horumar, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si adag uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Maadaama aan isku diyaarinayno wareegga saddexaad ee wadahadallada, waxaan ku rajo weynahay in dadaalkeenna uu ku dhammaan doono go'aan kama dambaysa. Dowladda Soomaaliya weli waa ay ka go'an tahay in la gaaro natiijo nabadeed oo faa'iido wadaaga, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha, si loo ilaaliyo karaamada iyo kheyraadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Mudane Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Turkiga, doorka muhiimka ah ee uu ku lahaa dhexdhexaadinta wadahadalladani. Waxaanan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno si xal loogu helo xiisadda gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isaguna khudbad kooban jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo horkacayay wuhuudda ka socotay Addis Ababa ee ka qayb galay wadaxaajoodyada Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ka hadlayay shirka jaraa'id ee ay wada qabteen dhiggiisa dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku celiyey inay Itoobiya xaqu leedahay helidda marinbiyood ay wax kala soo degto waxna ka dhoofsato, taasna uu sheegay inay tahay xaq ay leeyihiin shacabka Itoobiya. Sida hadalkiisa ka muuqatay diblomaasiga ugu sarreeya Itoobiya, xukuumadda Addis Ababa ayaa weli ku dheggan mowqifka ay ku damaacinayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo aysan jirin cid bad noogu dhiibtay Itoobiya oo ay Soomaalidu la mid tahay nin funaanadiisa lagula gorgortamayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay in 17-ka Sebteembar uu shir kale Ankara ku dhex marayo Soomaaliya iyo Itoobiya, uuna noqonayo kan ugu dambeeya ee wadahadallada ay garwadeenka ka tahay xukuumadda Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ay hareer joogaan dhigiisa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidaasi sheegay, wuxuuna tilmaamay in horumar la sameeyey ilaa hadda marka loo eego wejigii koowaad ee dhacay bishii Julaay. Waxaana intaa uu ku daray inuu ku rajo weyn yahay in wareegga saddexaad ee wadahadallada oo qabsoomayaha 17-ka bisha Sebteembar la gaari doono natiijo wax ku ool ah oo lagu xalliyo xiisadda gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku uu ku tegay magaalada Qaahira ayaa ku salaysan martiqaad rasmiyaha oo uu ka helay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, si ay kaga wada hadlaan xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iskaashiga difaaca iyo amniga Soomaaliya, danaha wadajirka ah iyo xaaladda gobolka, sida lagu sheegay qoraal laga baahiyey socdaalka madaxweynaha. Inta lagu guda jira booqashadani, wafdiga dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo muhiim ah la yeelan doona madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi, si looga wada hadlo danaha ay wadaagaan Muqdisho iyo Qaahira. Qoraalka ay baahisay dowladda Ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi booqashadani ayaa muujinaysa muhiimadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siinayo horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar iyo in labada dal ay gudagalaan fulinta iskaashi dhanka amniga iyo difaaca si loo wajaho khataraha argagixisada iyo duruufaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkani uga yimid dalka Ruwanda oo uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame oo mar kale loo doortay hogaamiyaha waddanka Ruwanda. Waxaana socdaalka Xasan Sheikh ee magaalada Qaahira uu ku soo beegmay markii ay guuldaraysteen wareeggii labaad ee wadaxaajoodyada dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Masar ayaa ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee garab istaagga u muujiyey Soomaaliya markii ay soo bilaabatay xiisadda gobolka ee ka dhalatay damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu xilligaasi sheegay inuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay Soomaaliya si ay u difaacato madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda. Qobaraduse waxay u arkaan in Masar ay ka faa'iidaysanayso fursadani muhiimka, maadaama horay xiisada ay iyada ugala dhexaysay Itoobiya, taas oo ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka. Dowladda Masar ayaana intii ay xiisadani taagnayd waxay heshiis dhanka difaaca iyo amniga la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale labada hogaamiye ay shaaciyeen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Sidoo kale dowladda Masar ayaa maalmo ka hor waxay codsatay in milatariga dalka Masar ay qeyb ka noqdaan ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, kaasoo ka howlgalaya gudaha Soomaaliya, bedelayana howlgalka ku-meelgaarka ah ee ATMIS, kadib markii ay howlgalkani cusub meel mariyeen Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaana soo dhoweeyey codsiga dalka Masar, iyadoo la filayo in Qaahira ay usoo daabusho gudaha Soomaaliya kumanaan ka mid ah milatarigeeda si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee gudaha waddanka Soomaaliya. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheikh uu hadda ku tegay magaalada Qaahira waxaa la aaminsan yahay in hogaamiyaasha labada dal ay ku jaangoynayaan askartani ka socota dalka Masar ee fariisimaha ka samaysan doona gudaha Soomaaliya, dhowaana loo soo daabulayo dalka. Qobarada arrintani sida dhow la socota ayaana ka digayaha in Soomaaliya ay isku rogto goob ay ku hardamayaan dalalka Itoobiya iyo Masar oo horay ay uga dhaxaysay xiisada soo jiitamaysay sannado badan, taasoo ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka ee ay buuxisay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa in dabayaaqada sanadkani ay dalka faarujiyaan ciidamada Itoobiya ee iskugu jira kuwa qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwo kale oo sifo sharci darro ah ku jooga qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saadhay guuldarrada ku timid wadahadaladii kaga socday dalka Turkiga dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay ku muujisay sida ay ugu faraxsan tahay natiijo la-aanta wadahadalladaasi, iyadoo dhinaca kalena eedayn culus u jeedisay dowladda Turkiga. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku adkaysanaysaa inay sii wado heshiiskii is-afgaradka ee ay 1da bishii Janawari ee sanadkani la gashay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ka shaqaynayso dhaqangelintiisa. Somaliland waxay weli ku adkaysanaysaa inay dhaqangelinayso heshiiskii isfahanka ee Itoobiya ay la gashay, waxaana si dhow ula soconnay wadahadallada uu bilaabay Turkiga.
Oo ah dadaallo dhexdhexaadin ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo bilowday Isniintii Agoosto 12-keedii, waxaana cad in wadahadallada aysan keenin natiijooyinkii la rabay ama aan laga gaarin wax guula. Shir jaraa'id oo uu qabtay Jimcihii 9-kii bishani ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ku sheegay in hadafka laga leeyahay wadahadallada uu yahay in la qaboojiyo xiisadda u dhaxaysa maamulka Muqdisho iyo Itoobiya. Ku lug lahaanshiyaha Turkiga ee sii kordhaysa ee arrimaha gobolka ayaa daliil cad u ah dhexdhexaadnimo la'aanta Ankara oo ujeedkeedu uu yahay inay si toosaha u farageliyaan is-afgaradkii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey isku soo bax 2 maalmood ka hor ka dhacay magaalada Berbera, waxa uu fariin adag u diray dowladda Turkiga, waxaanuu yidhi: Turkigu ma ixtiraamayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, mana aqbali doono in nala ka xukumo Muqdisho. Dowladda Somalilandna waxay xaq u leedahay inay gasho heshiisyada caalamiga. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Turkiga iyo kuwa kaleba in aanay soo faragelin heshiisyada ay Somaliland la gasho dalalka dariskeeda. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa aad kaga niyad jabsanayd, sidoo kalena dhagta u taagaysay waxaa ka soo bixi doonaa wadaxaajoodyadii muddada labada maalmood ah ka socday magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kuwaasoo qodobada miiska saaran ee ugu horreeya ay ka mid ahayd in Itoobiya ay si cad uga laabato is-afgaradkii ay la gashay Muuse Biixi 1-da bishii Janawari ee sanadkani, si ay kafool kafool u noqdaan wadahadallada labada dal ee Soomaaliyana ay ugu oggolaanayso Addis Ababa marin biyaha badda ah. Hase ahaatee, sida muuqata, Muuse Biixi ayaa lafta jeega u dhacay markii lagu kala kacay wadahadaladii socday labada maalmood ee ahaa wareegga labaad ee wadaxaajoodka, iyadoo loo ballamay mar kale in dib la iskugu soo laabto wareeg saddexaad. Waa tahay, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalaxa Xasan Cumar Saalax Carab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dad qaba xanuuno halisa oo ay soo xirtay dowladda hoose ee Muqdisho, kuwaasoo ka dhex shaqaysanayay bulshada Soomaaliyeed. Saalax Carab ayaa sheegay in waaxda fayadhowrka dowladda hoose ay ku guulaysatay inay soo qabtaan dad kor u dhaafaya 300 oo qof oo laga helay cudurrada faafa ee halista sida HIV AIDS iyo sidoo kale hepatitis B iyo C, waxayna iskugu jiraan dadkaasi Soomaali iyo ajaanib. Hay'adaha u xil saaran hubinta iyo fayadhowrka ee dowladda hoose ee Xamar waxay ku guulaysteen inay qabtaan dad qaba cudurrada faafa ee HIV AIDS-ka, kuwaasoo qaarkood si ogaal ah uga shaqaysanayay goobaha ay iskugu yimaadaan bulshada qaarkood, iyagoo aan ogeynna u adeegayay bulshada Soomaaliyeed, taasoo halis ku ah badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in 35 ka mid ah dadkaasi laga helay cudurka HIV AIDS-ka, kuwaasoo 31 ka mid ah ay yihiin Soomaali, halka afar kalena ay ahaayeen ajaanib. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in dadka kale ee gaarayaha 300 ee qof laga helay hepatitis C iyo B oo ka mid ah cudurrada halista ah ee sida degdega ah u faafa. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV laga helay 35 qofood oo iskugu jira Soomaali iyo ajanabi. Waxaa sidoo kale cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaarayaha 300 oo qof oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib, ayuu sheegay afhayeenka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dalka laga masaafuriyey afar qof ee ajaanib ah Oo laga helay xanuunadaasi, islamarkaana dib loogu celiyey dalalkii ay kasoo jeedeen. Sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah ee Shabaab, in muddo ahna u dagaalamayay, ayaa kasoo goostay kooxdaasi, wuxuuna isku soo dhiibay sargaalkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ee ku sugan deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Horjooga sare Aadan Raabe Cabdulaahi ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu kasoo baxo kooxda uu ka tirsanaa, wuxuuna sheegay in kooxdaasi dhexdooda ay ka jiraan dhibaatooyin badan, ayna ka been sheegayaan diinta Islaamka, sida uu tilmaamay. Ninkani ayaa sheegay inuu u adkaysan waayey tacadiyada iyo dhibaatooyinka guracan ee ay shacabka ku hayaan kooxdu, wuxuuna xusay in ay ballamo hore uga baxeen, taas beddelkeedana ay kula kaceen dayac iyo handadaad joogta. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.